Shirkadda Adco Armo oo soo dejisa qalabka beeraha sida cagaf-cagafyada iyo yaambooyinka ayaa dhammaan qalabkaasi shirkadda ku soo bandhigtay beeraha degmada Afgooye oo ay u soo bandhigtay beeralayda iyo ganacsatada. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Adco Armo, Cabduqaadir Saciid Qaasim, ayaa ka hadlay.
Waddanka marka waxaan go'aansanay inaan keenno qalab cusub oo mataqaanaa maanta baahida waddanka mataqaanaa dadka maaragtay ka xabaqtiri karo. Shirkaddan marka Arma Truck waa shirkad Turki ah, waxay ku takhasustay qalabyada cagafyada mataqaanaa wax soo saarka ah. Cagafta Turkiya lagu soo saaraa magaalada Ankara. Ankara ayay joogtaa. Annaga marka waxaan u nahay wakiil, maahan dad ganacsadi oo iska soo iibsaday, laakiin waxaan heshiis aan la galnay oo ah inaan nahay dadka keliya dealership, exclusive dealer inaan u nahay Soomaaliya, oo wax alla wixii cagafta loo baahdo, ha ahaato dayactirka, ha ahaado mataqaanaa ma.
Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda Jubbo Agro oo ay bahwadaag yihiin shirkadda Adco Armo iyo Professor Xuseen Macow, madaxa qaybta tayada iyo horumarinta beeraha, ayaa ka hadlay bandhigaasi oo ay shirkadda Adco Armo ku soo bandhigtay qalabkaasi cusub.
Aan galno ajandaha aan idinkugu yeernay oo ahaa bandhig ay wada dhigayaan laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Juba Agra iyo Adco Arma. Labadaas shirkadood ayaa bandhigan ku tala gashay inay waxa ganacsiga ah ama beeraleyda ah ay u tusaan waxyaalaha ay qabteen.
Dhinacan qalabka waan arkay in mataqaanaa qalabyo cagafyo badan in la keenay, laakiin weli wax badanaa dhiman. Macnaha beer waxa waaye marka la bilaabo abuurkii, marka la bilaabo ilaa laga goynaayo, macnaha qalabaa loo baahan yahay ama technologyaa loo baahan yahay. Markii la beeraayo, macnaha beerfalidii ka sokow, abuuridda laftirkeedii ayaa mataqaanaa qalab loo isticmaalaa maanta.
Hormuudka kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Jaziira, Maxamed Dayib Sheekh Abuukar, oo ka mid ahaa khubaradii ku sugneed bandhigaasi, ayaa ugu mahadceliyey shirkadda qalabka cusub oo ay keentay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in 8.5 milyan oo hektar daraasad la sameeyey lagu sheegay in dhulka beeraha Soomaalida qiyaas la sameeyey 10% la beerto. Shirkadda Adco Armo ayaa guud ahaan waxa ay wakiil Afrika ugu tahay shirkadda la yidhaahdo Arma oo dalka Turkiga laga leeyahay, waana markii ugu horreysay ee qalab beereed dalka Turkiga laga keenay lagu soo bandhigo Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.